Kulanti wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, meel walba ood joogtaan, kusoo dhawaada warka habeen ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada ugu doorka roona warkeena caawa waxaa ka mid noqonaya: Dowladda Federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Booliiska Soomaaliya oo gubay daawooyin maandooriyahaan loo adeegsanayay. Dowladda Turkiga oo sheegtay inay hormuud u tahay dalal badan oo ay Muslimiin ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo xero ciidan ka dhex dhigay magaalada Balambal. Dibaddana waxaad ku maqli doontaan warkeena habeen. Iiraan oo soo dhaweysay wadahadallada ay la gelayso Mareykanka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Isku soo laabasho wanaagsan dhegeystayaal, waa habeennimo ay Talaado ay sii baxaysa, Arbaca ay soo galaysa. Taariikhdu waxay ku beegan tahay 30-ka Juun 2026. Waxaa warka habeen intuu hawada ku jiro caawada la socodsiin doona anigoo Ismaaciil Cabduqaadir Axmed. Ee dhegeystayaal, kusoo dhawaada qodobada soo dhageysteen oo intaa ka faahfaahsan. Haddii aynu ku bilowno, dowladda federaalka Soomaaliya oo war ka soo saartay duqeyn cirka ah oo ka dhacday gobolka Shabeellada Hoose. Sida faahfaahinta warkana kusoo jeedinaysa Roodo Xuseen.
Dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay xaqiijisay in duqeymo ka dhan ah kooxda Al-Shabaab ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka Turkiga ee loo yaqaano F-16. War-saxaafadeed ka soo baxay Wasaaradda Gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa lagu sheegay in duqeymahani ay ka dhaceen gobollada Shabeellada Hoose, gaar ahaan xarumo ay lahaayeen kooxda Al-Shabaab deegaanka Guday. Sida ay sheegtay wasaaradda, waxaa duqeymaha lagu dilay ilaa 35 ruux oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, halka tiro kalena ay ku dhaawacmeen, balse ma jiraan ilo madax bannaan oo xaqiijin kara sheegashada wasaaradda difaaca ee Soomaaliya. Sidoo kale, bayaankani ayaa lagu sheegay in duqeeyeen qaar ka mid ah xarumo ay hubka iyo qaraxyada uga kaydsanaayeen kooxda Al-Shabaab, balse lama oga ilaa iyo haatan khasaaraha rasmiga ah ee gaaray kooxdaasi. Soomaaliya ayaa u mahadcelisay dowladda Turkiga taageerada ay ka taageertaa duqeymaha, iyada oona tilmaantay inay taageerto ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Turkiga ayaa ka mid ah saaxiibada caalamiga ah ee haysata dowladda federaalk ee Soomaaliya, kana taageera dagaalka ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab dhinaca duqeymaha cirka iyo tababarada loo sameeyo ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya.
Taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed ayaa maanta gubay daawooyin hore loogu qabtay dekedda magaalada Muqdisho, islamarkaana la horgeeyay maxkamad, kuwaas oo loo adeegsanayay maandooriyahaan. Afhayeenka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay goobtii lagu gubay daawooyinkaas ayaa sheegay inay daawooyinkan loo adeegsanayay si ka baxsan caafimaadka. Waxa uu tilmaamay in tallaabadan ay qaadeen ay tahay mid laga hor istaagayo, mid looga hortagayo halista ku wajahan bulshada Soomaaliyeed, maadaama ay dadka isticmaalaya daawooyinkaas ay dhibaatooyin xooggan ay ka geystaan gudaha magaalada Muqdisho iyo sidoo kale gobollada. Daawooyinka la gubay waxaa ka mid ahaa kiniiniyaasha loo yaqaano Pregabalin oo sida afgarashadiisu ay tahay bilig-bilig, Tramadol iyo daawooyin loo isticmaalo xanuunada xad-dhaafka ah, balse ay si qaldan ay u isticmaalayeen dhalinyarada ku nool magaalada Muqdisho iyo dhammaan wax walba oo maandooriye ku cabo gobollada iyo sidoo kale magaalada Muqdisho. Waa kana afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed oo warbaahinta kula hadlay magaalada Muqdisho iyo goobtii lagu gubay.
Waxaan rabaa bulshada Soomaaliyeed, maantay waa maalin kale oo aan rabno inaan u soo bandhigno tallaabooyinkii la dagaalanka dhaqan xumada uu ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaadaya, tallaabo ka mid ah. Daawooyinka maanta halkan aan ku gubayno aad u jeedaan waa daawooyinkii dekedda lagu dhex qaban jiray oo xukunkooda iyo broseskooda uu soo idlaaday, kadibna maxkamaddu amartay in taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed uu goob fagaaraha ku gubo. Waa Ilaahay mahadii, daawooyinkan horaan shir jiraad ugu qabtay bulshada Soomaaliyeed qeybaheeda kala duwan ee oran jiray daawooyinka markii la qabto lama gubo, ayaan maanta rabaa inaan dhegahooda iyo indhahooda ay ku maqlaan kuna arkaan in daawooyinkii la gubay. Daawooyinkan sida farsamaysanee loo soo diyaariyay haddaan idin sheegno, konteenarka markii la soo raseeyey, kuwii daraagiska ahaa, bilibiligii, tramadoolkii, 225kii, wixii dhan inta gadaal la marsiiyey ayaa waxaa lasoo hordhigay amoxicillin iyo paracetamol iyo faleembo, si bulshada Soomaaliyeed ama saraakiisha amniga ee dekedda ku sugan indhahoodii loo khiyaano. Balse ciidanka booliiska Soomaaliyeed, gaar ahaan hoggaanka ilaalinta canshuuraha Tiimkiisa dekedda ilaalinta dhaqaalaha iyo amniga dekeddana qayb weyn ka ah ayaa fahmay in konteenarka wax dambe lagu qarinaya ay jiraan. Sidaa darteedna waxaa la rogay konteenarkii, waxaana loogu tagay bilibili, tramadol iyo 225. Waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed, cashir idinku filan waad haysataan. Ciidanka booliiska Soomaaliyeed qaybahooda kala duwan, qayb walbo ay ka joogaan, waxay diyaar u yihiin inay ummadda Soomaaliyeed laga badbaadiyo. Nimanka ganacsatada ah horena fariinaa ugu dirnay, haddana maantay fariinaa u diraynaa. Halkan waxaa ku khasaaraya lacag ku dhowaad $20,000 ah oo loo soo waday. Bal ka warama ninka $20,000 bilibili iyo tramadol ka soo baxshay si dhalinyarada Soomaaliyeed ee jiilka hadda jira ah ay u cabaan, ee iskuullada ugu habsaamaan. Bal ka waran ninkaas raba haddana cunugiisa inuu dugsiga sare kaalinta koowaad ka galo. Cuqubo way raagi kartaa, kaasoo daahi mayso. Ganacsatada Soomaaliyeed waxaan leeyahay, hantidiina ha ku bixinina waxyaabahan bulshada dhibka u keenayo. Sidoo kale taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo dhammaan laamaha amniga dowladda hoose ee gobolka Banaadir iyo dhammaan ayagoo iskaashanaya waa u mahad celinaa fulinta maanta lagu maxkamadda go'aankeeda lagu fuliyey goobtan fagaaraha ee Gubadley, goobta qashinka. Ka tegi mayno ilaa ay ka basbeelaan. Daawooyinkii lagu soo khiyaanayna waa aragteen, macal amoxicilliinkii la rabay in lagu qaldo ciidanka waa ku jiraa.
Dowladda Turkiga oo sheegtay inay hormuud u tahay dowlado badan oo Muslimiin ah oo ay ka mid tahay Soomaaliya. Sida faahfaahinta warkan uu kusoo jeedinaya Mustafa Cali Cadow.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa waxa uu sheegay in Turkiga uu yahay rajada ay ka warsugayaan dalal badan oo Muslim ah, isagoo carabka ku adkeeyay in doorka dalkiisa uu isa soo tarayo uguna muuqanayo arrimaha amniga, horumarka iyo gargaarka caalamiga ah. Erdogan oo khudbad u jeedinaya xubnaha xisbiga AK Party ayaa waxa uu sheegay in xisbiga iyo dowladda Turkiga aysan rajo u hayn oo keliya shacabka Turkiga, balse sidoo kale ay rajo u yihiin dunida Islaamka. Haniyo jebina waxaad tihiin rajada keliya ee khaas ah oo ay markaasi dalal badan oo Muslim ah ay ka warsugayaan. Waxaana uu tusaale u soo qaatay magaalooyinka Dimishiq, Xalab, Muqdisho, Khartoum, Bayruut, Tripoli, Shaam iyo Lubnaan, ayuuna sidoo kale yiri Erdogan. Madaxweyne ayaana sidoo kale waxa uu xusay in magaalooyinkan iyo dalal kale oo ay ku jiraan magaalada Baqdaad iyo sidoo kale Basra ay si dhow la socdaan doorka Turkiga, isagoo ku booriyey xubnaha xisbigiisa inay sii wadaan dadaaladooda. Xiriirka Soomaaliya iyo sidoo kale Turkiga ayaana si weyn u xoogeysay tan iyo booqashadii ugu horreysay ee Muqdisho uu ku tagay sanadkii 2011-ka, xilli Soomaaliya ay wajahaysa abaar iyo sidoo kale amni darro. Tan iyo xilligaas Turkiga waxa uu sidoo kale u noqday mid ka mid ah saaxiibada ugu dhow ee Soomaaliya, isagoo ka hirgeliya mashaariic waaweyn oo dhinacyada kaabayaasha dhaqaalaha, caafimaadka, waxbarashada iyo gargaarka bini'aadanimada. Dhanka amniga, Turkiga waxa uu sidoo kale door muuqda uu ka qaatay dib u dhiska ciidamada Soomaaliya, isagoo ka dhisay Muqdisho xerada tababarka ciidamada Turkisom, halkaas oo kumanaan askari oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed lagu tababaray. Sidoo kale labada dal ayaa sii xoojiyay iskaashiga dhinacyada tamarta, iyadoona Turkiga uu haatan uu markaasi uu ka wado xeebaha Soomaaliya howlgalka saameynta iyo qodista shidaalka, taasoo qayb ka ah heshiisyada iskaashiga ee kala socdeen labada dowladood. Erdogan ayaana sidoo kaleeto waxa uu imaanayaa xilli xiriirka Ankara iyo Muqdisho uu marayo heerka ugu xooggan, waxaana sidoo kaleeto iskaashiga labada dal uu ku fidsan yahay dhinacyada amniga, dhaqaalaha, tamarta iyo horumarinta adeegyada bulshada.
Taliyaha hay'adda nabad sugidda sirdoonka qaranka NISA oo xero ciidan ka dhagax dhigay magaalada Balambal. Sida faahfaahinta mar kale ay kusoo jeedinayso Roodo Xuseen.
Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Mahad Maxamed Salaad, ayaa maanta dhagax dhigay xerada cusub ee Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ee ku yeelaneysa magaalada Balanbale ee gobolka Galgaduud si looga shaqeeyo adkeynta amniga magaaladaasi iyo deegaanada hoos yimaada. Saraakiil ka tirsanaa taliska ciidamada sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee Balanbale ayaa kulan la qaatay agaasime Mahad Maxamed Salaad, iyaga oona la wadaagay xogaha la xiriira qaabka ay howlgallada ciidamada NISA iyo baahida loo qabay xeradaasi ee magaalada Balanbale shacabkeeda u qabeen. Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed ayaa bilowday inay xarumo ciidan ka dhisato deegaano ka tirsan waqooyiga gobolka Galgaduud ee maamulka Galmudug. Agaasimaha Hay'adda Nabad Sugidda iyo Sirdoonka Qaranka Soomaaliyeed, Mahad Maxamed Salaad, ayaa safar dhulka ah iskugu kala gudbay magaalooyin badan oo ka tirsan gobolkaasi.
Waxaana ka mid ah magaalada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud oo iyadana dhowaan laga dhagax dhigay xero cusub oo ay yeelanayaan hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed. Waxaana si weyn u soo dhaweeyay bulshada deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalooyinka laga dhagax dhigay xarumaha cusub ee hay'adda NISA ay ku yeelanayso ee Caabudwaaq iyo Balanbale.
Qodobadii gudaha warka habeenaad dhegeystayaal soo dhegeysteen, markana dibadda. Madaxweynaha Iiraan ayaa sheegay in dhammaan marxaladihii wadahadaladii ay la yeesheen Mareykanka ay ku socdaan qaab waafaqsan oo siyaasad iyo nidaam guud ku dhisan. Madaxweynaha Iiraan ayaa sidoo kale sheegay in dowladiisu ay ka gaabsatay inay ka jawaabto qaar ka mid ah eedeymaha loo jeediyay si loo ilaaliyo nidaamka iyo midnimada wadajirka dhuleed. Kadib markii la saxiixay is-afgarad u dhexeeya Iiraan iyo Mareykanka, qaar ka mid ah siyaasiyiinta iyo garabyaasha siyaasadeed ayaa si kulul u dhaleeceeyay heshiiska ka dhexeeya Mareykanka iyo sidoo kale Iiraan. Guud ahaana dhegeystayaal, waa naga intaa warkii habeen aad ka dhegeysaneyseen warbaahinta Hiiraanweyn. Warkan warkiisa xigeenta kulmi doon dhammaantiin, sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa uu wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.